Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo isugu jira agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, cuqaal, waxgarad ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Gumbur Libaax, Balambaal, Libaaxle, Dhoqoshay, Sibidhley iyo degmooyinka Warcibraan iyo Qoryaale. Waxaana bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ay wafdiga ku soo dhoweeyeen caalami qoyan iyo calanka muuqa dheer ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta iyo guddoomiyeyaasha deegaanadaasi oo wafdigan uu hogaaminaya safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Somaliland uga warramay siday ugu diyaargaroobeen inay codkooda siiyaan murashax Muuse Biixi Cabdi maalinta 13-ka bisha Noofembar.
Aad baanu soo dhoweynaynaa, ku soo dhowaada, waa magaaladiinnii, waa dadkiinnii. Waxaan kaloo intaan raacin lahaa, magaaladani waxaa weeye horena ay u ahayd, iminkana ay tahay Kulmiye.
Waxaynu harana u ahayn Kulmiye, isagoo mucaarada baynu Kulmiye ahayn, iyo isagoo dhacay baynu la dhacnay oo Kulmiye ahayn. Tacab badan baa Kulmiye naga soo maray, maanta uu najaxay meelaynu kaga tagnaa dee maba joogto.
Intaa waxaa raacaa, waad aragtaano magaalada dhammaan waa Kulmiye, dhallinyaradeeda iyo haweenkeeda iyo odayaasheeda siday u dhan yihiin waa Kulmiye.
Cududayada iyo codkayagana mid walba aanu siinana insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa xusbigii jira ee taliya ee soo baxay inuu noqdo Kulmiye.
Degaankaagii Sibiley oo ah degaankaagiya iyo magaaladaadii Sibiley ayaanu kugu soo dhaweynayna. Adigoo anagoo in badan baahi u qabnay inaad noo timaado oo aad noogu timaado magaaladan, ma garanaysa, oonu mar walba fursad ku helo inaad noogu timaado magaaladan. Waxaan kuu sheegayaa magaalada markaad eegto ama aa ma garanaysaa dee aa dhammaanteed waa Kulmiye.
Waxaanu soo dhowaynaynaa wafdida ballaadhan, hadday tahay safiirka iyo cuqaasha, agaasimaha iyo qurbajoogga inta.
Bashow guulahaysa goonyaha lagu qabsado, shisheeyaha markaad la doodaysad shidhixa qabo, safiirada markaad la kulmaysid salaanu taag, bashow waan kuhu duceeye dabka ha jiro.
Hore marka labaad waxaan u mahad celinayaa wafdida ballaadhan ee uu hogaaminaya Safiir Baashe oo safar dheer ilaa iyo saaka ku soo jiray oo u socday howlaha deegaamada iyo howlaha xusbiga. Waxaanu leenahay safiir, ku soo dhowow degmada Dhoqoshay baanu kugu soo dhowaynaynaa adiga iyo wafdidaada ballaadhan.
Dhoqoshina waxa weeyaan xusbiga Kulmiye aasaasihii hooyadeed iyo aabbaheed weeyaan. Annagaa dhalay, annagu taageerayaal manihina, waxaanu nahay dadkii dhalay xusbiga marka hore haddaanu nahay reer Dhoqoshay iyo dadkeeda deegaankeedaba.
Si sharaf leh baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waa kaadhka berrita ah, berrito haddii Ilaahay idmo, sidaa aynu inta badan xafladaha u camiraynay ee aad iyo aad aynu u halgamaynay ee aynu kaadhka u qaadannay, 1000 iyo 2000 ee dhowdhowi kaadhka uga qaateen War Cibraan, sidii aynu u qaadannay waa inaynu berritana codka ugu ridnaa, waa inaynu ugu ridnaa Kulmiye.
Waxaan raacinayaa, waxaan idhi inankaa Muuse Biixi kursigaa aynu ku beegnay in Alla u barakeeyo oo uu howlyaraan ugu boodo oo boqorkii ka horreeye waasiilaanya halkiisii ka bilaabo oo waddadii aanu ka baydhin. Ilaahay baan baryayaaye balaamiinta u buura. Kursigu waa badhigooyo, bilaash loo heli maayo. Kursigu waa badhigooyo. Nimankii u bislaaday ee baaxadsoore ku raagay ee biixiduu jajabeen ee badankoodu curyaamay, badhna ciiddu cuntay, baaqigii SNM iyo Biixiba iskale maantee ninowna ha u boholyoobin oo nafta been ha u sheegin.
Waxaan gebi ahaanba iska casilay xilkii xubinnimadii aan ka hayay xisbiga Waddani, waxaanan go'aansaday inaan guusha dhinac ka raaco intaanay doontu ila degin.
Safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Imaaraadka Carabta Baashe Cawil iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Salebaan Jaamac Diiriye iyo mas-uuliyiin kaloo ka mid ahaa wafdigan uu hogaaminayay safiirku oo goobo fagaaraa kala hadlay bulshada ku dhaqan deegaanada Warcibraan, Qoryaale, Dhoqoshay, Sibidhley, Libaaxle, Guburlibaax, Balambaal ayaa bulshadaasi kula dardaarmay inay codkooda siiyaan murashax Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynahana raacsanayn miyaan madaxweynahana ka duwannahay? Miyaanu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ahayn ninka maxay tolay aynu heerkan la soo marnay ee ogeydeen? Muusena isagaa inagaga tegey, isagaanaynu u codaynaynaa.
Dadkii aanu soo aragnay oo dhan in mowqifkeennu mid ahaado. Saakana War Cibraan waxaanu ugu nimi in mowqifkeennu mid yahay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Mowqifkeennu waa mid. Dhallinyaradii naga leexsanaydna waa tii saaka halkaa kaga dhawaaqday, hadday heer qaran ahayd iyo hadday golo dhexa ahayd iyo hadday heer degmo ahaydba, waa kuwa iyaguna halkaa kaga dhawaaqay.
Waxaannu ku tashannay haddii aynu nahay beelaha, maxaanku dhahaa, baha xabusheed baan idhaahe ama habarjecelo weyn baan idhaaho, xisbiga Kulmiyaanu nahay dhammaanteenba.
Waxaannu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ee aad nagu soo dhoweyseen, wafdiga safiirka hogaaminaya ku soo dhoweyseen. Waxaannu idinka mahadnaqaynaa taageerada aad la berber taagantihiin xisbiga Kulmiye.
Hase yeeshee waxaan ballan qaadayaa halkaas, haddii Ilaahay nafta ii daayo, marka xisbiga Kulmiye guulaysto wuu guulaysanayaa, inay maxaa la yidhahdaa ay ahaato wax qabadka ugu horeeya ee ay Sibili noqoto awal la mudnayd.
In dadka loo sheego ama lagu wacyigeliyo halka ay codka ugu ridayaan ama qaabka ay u codaynayaan. Barnaamijka iyagu kaasuu ahaa. Waxaa laydinka doonaya inaa codkiina insha Allah siisaan xisbiga Kulmiye. Horeba u taqaaneen, waa musharax taariikh ku leh Jamhuuriyadda Somaliland, waa musharax garanaya deegaankan Warcibraan oo garanaya taariikhdeedii.
Sidoo kale wafdi uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Jaamac Cabdilaahi Biin oo isugu jira cuqaal iyo salaadiin ayaa safar kusoo gaalabixiyey deegaanada Ceeldheere, Ilcarmo, Dawacaale, Nageegi, deegaanka Kalabaydh, kuwaasoo mas-uuliyiintani bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ku wacyigeliyey inay si nabadgelyaa codkooda u siiyaan murashax Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga muxaafidka Kulmiye.
Foodkiina siiso waa aragnaayo, shaarkayga wadgashantiina waa ciyaaraysano, sidaa noogu ciyaarteen cid noogu ciyaarta maana arag. Inaad raacisaan oo aydaan habsaamin oo baadideeda doonan ilaa berri oo aa foodkaa gaadh ka haysaan oo kaadhkaa ka haysaan oo aa laba dumarkoona liisgaraysaan dadka Dawacaale ee Burco jira, ee Berbere jira, ee Hargeysa jira, ee deegaankan oo dhan jira, aa ogaataan oo telefoonkooda noo qortaan, annagaa soo qaadayne. Kiina joogaana aanu habsaamin, kaadhka halkaa ku hubsataanoo.
Dee nin walo halkaa taaganiba uu magaaladiisii maanta u soo hiloobay oo uu yimi. Wakhti walbana ama goor kasta qofka bini'aadamka ahi maruunbuu haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa Ilaahay mahadiya dee inaa intii naas oo dhan aan maanta la kulmay. Barashaduna aad iyo aad bay u fiican tahay. Wejigiinnii arkaydina kaygii aragtee si fiican baa noo soo dhowayseen. Way idiin ducaynaynaayo Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in Ilaahay magaalada barakeeyo. Waxaannu idinka baryaynaa in Ilaahay magaaladaa barakeeyo, raxmaad khayr qaba idiin shubo. Waa ku taranteene tarantiinna Ilaahay idiin barakeeyo, rag iyo dumarba idiin barakeeyo, ubadkiinna idiin barakeeyo, in Ilaahay idin wanaajiyo, Ilaahayna jannada isku keen tuso.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.